Arrintaa qodobka markaan ku hadli doonaa Israel waxaan kusoo gabagabayn doonaa Somaliland iyo Israel.
Waa halkaa war weyn baa ku jira.
Ha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi weli wuu joogaa, haddii intaynu hadleen aanu tegin. Halkaasaynu ku ogeyn.
Lama sheegaan u malaya markuu baxayo, markuu soo gelayo, waxa la ogaada inuu joogo keliya.
Ha, ma aha karti iyo xariifnimo uu kaga duwan yahay madaxweynayaasha hore maaha. Wuxuu ku shaqaynayaa scheduleka Israel ayaa saasa, Mossad schedulkeeda saasa. Marka issuegan maxaynu mar labaad usoo qaadanay? Maadaama Cir halkaa joogo, sida dadkii Soomaaliyeed uu issueguna u kala qaybiyey oo laysugu kala tirinayo xag iyo xagga. Shirkadda kale ee Harsan ee adeegyada dadka u qabata, dadka Maraykan jooga, ee adeegyadaas ay ka mid yihiin qofkii doonaya inuu guryo iibsado, gaar ahaan magaalooyinka ama gobollada ay ka mid yihiin Seattle, Washington, Columbus, Ohio iyo gobolkan Minnesota. Haddii aad doonaysid guri inaad ka iibsatid, shirkaddan Harsan baad la soo xiriiri kartaa. Haddii aad doonaysid mid kira ah in isagana lagu raadiyo, sidoo kale adeegyada kale ee immigrationka, tigidhada oo iyana aad ka goosan karaysid, tigidhada localka ah iyo kuwa kale ee dibadda. Fiisayaasha dabcan ayaa la socda Soomaaliya, Indiya iyo meelo kale oo aad doonaysid inay kuu sahlaan oo iyagu ay kuu soo saaraan. Kala xidhiidh shaashadda nambarada kugu qoran. Adresska Harsan oo xafiiska hore kasoo guurtay, xafiiskan cusub oo aan wax badan ka fogeyn kii hore, isagana kala xidhiidh dhinaca adresska shaashadda meesha ama nambarka ku qoran. Haddaan Somaliland nahay, Yuhuud baanu gelaynaa, maxaad naga qaadi kartaan? Iyo qoladii kale oo ama cargala ma idinkaa geli kara oo saas idin gelay.
Maanta Noo bannaan tahay.
Maanta waxaasaa la akhriya. Marka labada dhinac waxaan eegi doonaa sida waxa dhabtii ay jira ay tahay. Israel annaga diin kala hadli mayno, hawl kalan, laakiin aqoonsi ayaan u socnaa. Horta markuu warsa waxaan doonaya u sheego dadka leh maxay Somaliland u gashay Israel ugu tageen ama xidhiir loo yeesheen. Xidhiirka Cabdiraxmaan Ciro waa laga horreeyeyba.
Sheekada waa soo
Xidhiirkii ugu horreeyey Maxamed Ibraahim Cigaal, ilaah naxariista, waa dalbaday. Hadalkiisana waa la helaya isagoo leh anagu Israel iyo shaydaan kasta oo na aqbala waanu geli doonaa. Hadalka
Jamhadiina wax la dhahaa lug bay kulahaayeen laftigooda.
Jabhadahana way tegi jireen baqaar. Marka Israel weligeed bay macaamil la lahayd madaxda Somaliland. Wax cusub maaha, ninkan maanta ugu horreeyay meesha ka degay maaha. Hore wuxuu u sheegay Israel marka waxay sheegayaan inuu hore ugu yimid Oktoobar.
bishii Oktoobar.
Madaxweynuhu dadkiisa uma sheegin inuu weligii Israa'iil tegey. Xasan Sheikh isaguna wuu tegey, ilaa iyo hadda isaguna ma sheegin inuu tegey. Marka madaxdan horta lagu sheegay, Cabdiraxmaan ha noqdo, Xasan ha noqdee, kulligood waa isku mid. Dastuurkooda midna ma dhigayo inuu qariyo visit caynkaasa oo dowlad caynkaasa oo caalamka halkaa ka joogta oo xidhiidh aanay la lahayn, shaqo isku lahayn, inuu caasimadooda tago oo uu la xidhiidho. Madaxweynuhu waa inuu baarlamaankiisa u sheegaa iyo dadkiisa. Midna uma sheegin. Laakiin nimankani waa niman isku kalsoon, cidna waxba kama qariyaan, waxay doonaan bay sheegaan. Abu Dhabi bay yidhaahdeen ayaanu tagnay, Mossad baa tagtay, maxaa prime ministerkaa tegey. Way qariyeen Imaaraadku markii hore, kuwanaa sheegay, they don't care. Waayahay, arrin diin meesha ma taallo. Qolada reer Somaliland waxaan leeyahay iska daaya horta ereyga ah maxaa anaga nalo leeyahay Israel waa tagteen, Turkigu wuu tegey, Masaaridu wuu tegey. Dee Turkiga isku shaqana ma tihidin, isku siyaasad ma tihidin, isku juqraafi ma tihidin.
Isku awood ma tihiin.
Haddii qof aad tiraahid sigaarka iska daa, wuu kuu xun yahay, waa inuu ku yidhaahdo ma daynayo iyo waan daynaya, maxaa kaa galay? Laakiin hadduu ku yidhahdo ka waran sigaarka wiilaad adeeru tahay isbuu cabaaya, maxaad aniga
iga rabtaa?
Yacni wixii xumaa kuwo kaleba way samey, anna waan samaynayaaba dee u ekaanaysa. Ma odhanaysid mowqif ah waxaan doonayaa anugu wanaag baan wataa, maba doonayo wax xumaana meesha maad odhan. Laakiin waxaad leedahay hebelba uu ka qayb galo caraba beri buu tegey. Nimankaa dee Turki iyo Masaari iyo Urdun waxaa isku danna ma nihin, isku kalar ma nihin, isku af ma nihin, isku dan ma nihin.
Waana dowlado ka waaweyn dowladdan, say isku ilaaliyaan yaqaanaa moogta.
dowladaha kale Waa dowlado kale haddana oo leh Christian oo diinta Yuhuudda haysta oo diinta Muslimka haysta. Inagu kulligeen hal diin baan haysanaa.
Sida la sheego, laakiin intaan ogahay
Ma sheegay dee 10 cadhooday oo $100 iyo 300 la siiyo yidhi diin baanu gallay. Waa case kale.
Waa kiis kale.
Laakiin umaynaan dhalan.
Umaynaan dhalan 100%.
Ha, umaynaan dhalan. Wixii duruufu keento waa goonideeda kolkaa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Dooda Hargeysa ka socota ma arag weli iyada oo si cilmiyeysan looga hadlayo xiriirka Israel iyo Somaliland. Dadka mikrofoonka loo geynaya waa qaadwalayaal, waa Baalashlayaal, waa dad suuqa taagan.
Dad suuqa taagan.
Annagu horta qaar baa odhanaya, diinta horta iyo horta diinta halkaa ay dhig, diinta markaad halkaa dhigtid, Sidee u nooshahay marka?
Maxaa ku haray? Waka aad iyo aad noloshada xagee aad?
Waxay la mid tahay adigoo yidhaa horta dharkaan iska bixiyo, isqaawiyo, kadibna aan hadlo. Marka diintu waa nolosheennii, waa waxa Ilaahay addoon aynu ugu nahay, u nimi adduunka in aynu cibaadadiisa addoon Ilaahay aynu u noqonno. Marka iyadu doodaasi diinba maaha, laakiin habka loo hadlaya waa inay noqdaan dad academic oo wax bartay oo ka hadlaya Israel iyo xidhiirkan si aan cadaawad ahayna, dhaqaalaha ka hadlaya, gaashaandhigga ka hadlaya, geographically ka hadlaya, xidhiirka Israel iyo Somaliland ka hadli karaya, masaafada isu jiraan, maxay inaga doonayaan, maxaynu ka doonaynaa. Laakiin wixii haddaad ka dhigtid sensitive aan la soo geli karayn, markaad tiraahid iyagu xaggooda maxay rabaan, maxaa idinka galay idinka Israa'iil?
Waxay doonayaan iyaga yaqaane.
Ha. Marka waxay samaynaysaa uun laablakac iyo waxaas.
laablakac iyo
Yaan la dafirin mas-uuliyiinta Somaliland, yay dafirin waxa ay u socdaan Israel waxay tahay, waxa ay u socdaan Somaliland meel walba way ka sheegeen inay tahay aqoonsi. Taa dee dah kama saarna, mana diidanin anigu Cali ahaan weliba in la aqoonsay in aan la aqoonsan, lakin waxaan leeyahay ha u sheegto Somaliland shacabkeeda waxa Israa'iil ay ka rabto oo dhaba. Israa'iil waxay noogu timi inay biyaha ina baraan sida biyaha looga shaqaysto, si tababaro. Waxay noogu timi layrarka inoo sameeyaan. Inooguma imane inay halkan ka garaacaan Iiraan, saldhig in Berbere laga siiyo. Waxaasoo dhan adduunka satellite baa daawado maanta, waxbaba lama qarin karaba.
Innagoon baa u warramayna qolaan aan wax akrinay.
Aniga reermihii baa iisoo sawiray diyaarad ay raacayaan dad Colombiana oo qofka sawirka iisoo qaaday sida uu diyaaradda ugu tegey weyn ee intee la eg waan qaadan waaye. Ama adeerkii meesha ha haysto ama ari ha ka soo galo ama wuxuu doonay ha soo galay.
Aad iyo aad.
Maanta lama moogala, nin walba telefoonkaas kusoo helaya. Marka war hadhow la heli doono in Cabdiraxmaan Ciro Uu qarqariyo oo xitaa uu qaado cuqdad ah Abudabi markaad tegaysid dadka ka qari oo madaxweynaha iyagu wuu dusaa, madaxweynaha iyaga maxaad ka taqaanaa?
la qarqariyo. Awal diyaaradu raacay, buug buu akhriyaa.
Ayuu ahaan Marka qodobka Somaliland dadkeedan aan fahamsanayn suuqa taagan ha fahamsiiso.
Xaaladdu waa dusid.
Urdun iyo Turki iyo Masar iyo dadkan laga hadlayo ee Israa'iil xidhiirka la lihi, shacabkoodu sida shacabka reer Somaliland ay ugu raxlaynayaan, ay calankii yaraa ugu tukanayaan, xitaa qaarkood aqoon daradooda may gaadhin shacabka kuwaasi, laakiin siyaasiyiintoodu iyaga awrkooda ku kacsanaya, ama naftooda ha uga baqaan ama amnigooda ama cilaaqaadka Maraykanka iyo caalamka kale ha tusaan oo istisnaha ka ahaato. Laakiin ma jiro shacab dadka aan ka hadlayno oo intay isu soo baxaan calankii Israel ruxay, weligii madnaa arag.
100%.
Marka taas way khaladka qori jira. Maxaa soo hadhay koonfurta? Waxaan garan lahay weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uga 15 ama uga kidhiisha haddii Somaliland ay Israa'iil gasho iyo haddii ay galaan Philippines. Waayo marka aad Hargeysa tegi kartid, Marka aad reer Hargeysa la hadli kartid, marka aad la kulmi kartid, xidhiidh idinka dhexeeyo, markaad awood leedahay aad ku fahamtid, intaba way kuu furan tahay in qodobka aad ka hadashid. Intaasba wuu ka xidhan yahay. Nin shirku ka xidhan yahay oo haddana qolooyin baan u hanjabayaa oo dowladda Israa'iil lafteedan ayaan wax ku turtuurayaa, waa been cad oo ummaddiisa u sheegayo.
Cali, inta geed harsatay weligaa quraanyo ma isku jafto?
May.
Oo odaygu saas uga dhigan yahay.
Waa
Quraanyo isku jafay. Sababtu waxaa weeye dadkan horta nacayb iyo jacayl wax la yidhaahdaa koonfur iyo waqooyi midna ma jiro. Dadkan waa inay dad Soomaalida wada hadli karaan, wax isku ah, wax walba wadaaga ay noqdaan. Qolada koonfurta joogtaa ma tegi kartaan iyo waa joogaysaan iyo hadday noo bannaan tahay inaan idinku jihaadno, wax shaqaynaya ma Meelna tegi maayo.
Wax shaqaynaya ma. Absolutely.
Keliya qoladan uu albaabuhu uu sii furayaaba, sababtoo ah markaa qofka cariso dee isna wuu sii cararayaa, moogta.
Okay, taasoo qodob. Xasan Sheekh Maxamuud Afgooye ma gaari karo, Miranaayo tegi karo. Miranaayo iyo hawladaagii waa wixii ka qabsada ogta. Hawsha u taalla imika waxa weeye in ilmaadeeradii uu la heshiiyey. Bal horta Xasan markuu ka soo adkaado Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roblo iyo markuu la fadhiisto ay isgacan qaadaan oo uu nabad halkaa ka dhaliyo, ayuu afka ku taagi karaa Somaliland iyo Puntland iyo maxay Baydhabo iyo darafyada.
darafyada iyo meelaha meesha uu gaarayaba.
Ha, laakiin adigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Roble iyo Sheekh Shariif aan la hadli karin ayaan Israa'iil u gudbinayaa fariin adag oo Soomaalinimo ah, waa been cad. Qodobka kale, dadka reer Somaliland shacabkii may gaaloobin, diintii Yuhuuddana may qaadan. Marka shaabadda ah Yuhuud bay raaceen waxay noqonaysaa inaad dhinacii diinta ka eegtay, iyana waa gef qofka loo geysanayo. War siyaasad ahaan nimankaa ka soo hadha, war nimankaas meel ma geynayaan, nimankaasi hawshoodu way badan tahay, waxbaa ka soo noqon doona. Taas waa hadal kale.
Iyo dadkan laftigooda in laysku daayo oo bal aamuska lagu eego.
Taasoo qodob somaa. Qodobka waa dhinaca koonfurta. Dhinaca reer Somaliland ha iska daayaan nin kasta oo soo hadal qaada Somaliland ereyga ah Somaliland buu neceb yahay. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, cidina ma nici karto. Qofku nin wuu nici karaa, labana wuu nici karaa, milyan qof Qof nici kara oo adduunka ku abuuran ma jiro.
laakiin ummad dhan oo meel degan.
Milyan qof dad abuurano milyana oo aad jeclaan kartaana ma jirto. Waa been labaduba.
Waa run, waa run, waa run. Keliya dhib baadan u geysan karin.
Dhib baan u geysan karaa. Marka iyana ha joojiyaan in kiis kasta qofkii meel ka hadla ama wax sheega in doodda ay si kale u dhigaan mooyaane, nacayb nala neceb yahay baa waxaa loo samaynaya ama xumaan nala ka xun yahay inaan gooni u istaagno. Gooni istaagga Puntland gooni u taagantay, Somaliland gooni u taagantay, Jubbaland gooni u taagantay, Banaadir gooni bay u taagan tahay. Waa ay cidda is haystaa marka horse ama midaysan. Ereygan midnimadu waa fake. Ereyga dowladnimadu iyana waa jeeg lagu shaqaysto oo nin kasta oo madaxweyne ka noqonaya koonfurta ama Muqdisho uu doonayo in isaga iyo caa'iladiisu ay noqdaan sida amiirada Sacuudi Carabiya, jiilka jiir in hantiilayaal ay noqdaan oo ay guryo dhistaan, qasriyo, oo ay maraakiib samaystaan oo ay diyaarad. Nin walba oo Soomaaliya intaasuu ordaya, nin ordaya midnimo iyo nin ordaya Banaadir dhis oo qurxi iyo nin ordaya Dhuusamareeb waxaad ka dhigtaa caasimad aad u qurxan, nina ma jiro. Dad shacabana way haystaan oo masaakiina oo intuu in yar u daadiyo odhanaya sidee loo taaban karaa madaxweynaheenna ama ra'iisul wasaaraheenna ama Dariiqa istaaga.
dariiqa iyo istaaga. Dartay dhimo.
Marka midnima timaado ayaa goosasho laga hadli karaa. Iyadoon midnima iman goosasho laga, waxaan olaha debateka ha laga dhigo debate aqoon ku dhisan, eeyaan laga dhigin aqoon la'aan iyo dad aan
laysku ballaminayo dagaal iyo caro iyo maagid iyo inay wax isdhahaan
dagaal laysku iyo cunf laysaga balanaya. Marka nimankan reer Somaliland waxay ku dhalinaysaa laftoodii inay isu arkaan in la eryanayo, oo haddii mid gaal uu isla sawiro imika marka buu soo dhigaa Facebook, way dhaqaaqday Somaliland, nin meel maruu isla sawiray. Waxaa soo maxay? Waa challenge koonfurtiya.
Waka waka.
Mid kale wuxuu soo sawiraya AI Cabdiraxmaan Ciro oo la tukaan tukinayo. Bal waxaa Israa'iil ku samaynaysa ninka odagaha eega madaxweynaha ee AI buu ku sameeyey.
Wax dhici karana ma aha, qof martiisa u gelaya.
wax dhici karana marka wixii baad moodaa inay noqotay intay ka tagtay aqoontii iyo wixii in ciyaalnimo ay u eg tahay. Somaliland waxay leedahay culimmada ugu waaweyn Soomaalida, waxay leedahay aqoon-yahano, waxay leedahay ganacsato. In badan baa aamusan In badan baa ka shakisan waxa meeshan ka soo bixi doona waxay yihiin, laakiin cunfi iyo dagaal iyo ma doonayaan in hawshan ay ku galaan buuq. Markaan waxaa la odhan lahaa reer Somaliland, haddii su-aal la weydiiyo, kama eegayo qadiyad ama arrintan caqiido ama diin kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sida caalamka u shaqeysay siyaasadda. Haddaan eego reer Somaliland, haddii aniga weydiin lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro, hadduu maanta weydiin lahaa Calow, Xasan Sheikh iyo Netanyahu kumaan raacaa, caqiidada maaha. Xasan iyo Netanyahu markay ku noqoto, Netanyahu raac baan odhan lahaa. Reer Somaliland oo dhan markay labadaa idiin noqoto, waxaan odhan lahaa Netanyahu raaca. Laakiin shacab iyo walaalnimo markay idiin noqoto, Israel iyo Soomaali, Soomaali baa tihiin. Ama siyaasad ku kala fogaada ama gooni u istaaga ama wadajir ahaada, Soomaali baa tihiin. Laakiin marka siyaasad noqoto, Netanyahu ayaa ka ood sokeeya Xasan Sheikh dhibaatada uu ummadda ku hayo. Not only Somaliland maaha, iyagun booqatay Somaliland, beesha uu ka dhashay ayuu intaa le ku hayaa. Waa ninka doonaya in ay dhintaan millions reer Puntland oo ay gaajo u dhintaan oon abaaro waxba laga siin. Waa ninka doonaya waxbarasho inaanay iskuul gelin oo lacagtii budgetka iskuulka wax ku baranaya ka jaray, oo xaggan kale diyaaradaha Jubbaland ka jaraya, oo haddii Qoorqoor is qabtaan doonaya inuu qoorta ka jaro. Maaha nin u socdo reerba maaha. Marka ninka caynkaasa iyo Netanyahu, what's the difference?
Kanaaba ina xigo oo cadow dhow noqonaya.
Cadow dhow noqonaya. Hadday noqoto midnimo iyo Midnimo iyo goosashana, Soomaaliya midnimo maanta aynu odhan karno waa mid anuu iima muuqato.
ama kursina kaga fadhiya.
Cidda kala fogeynaysana waa cidda kursiga ku fadhiisata Muqdisho.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo ma ku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iya ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa online-ka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Barnaamijkeeni maanta intaasa kusoo koobaya. Aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Cali, Allah ku sharfo. Ee daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo falcelintiina aad ka soo samaysaan barnaamijka. Intaynu ku kulmi doono barnaamij la mid a, anigii Cali waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.